Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doortay Koonfur Galbeed ayaa maanta kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro iyo xubno kale, si loo caawiyo dadka ku dhibaataysan degmada Berdaale. Xubnahan ayaa u kuuragelayay sidii lagu caawin lahaa dadka ku dhibaataysan degmooyinka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda maaraynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Caruush, ayaa warbaahinta la wadaagay sidii loogu gurmadi lahaa dadka ku dhibaataysan degmada Berdaale.
Xaaladda meeshay marayso, baahiyaha jira, sidii loo dardargelin lahaa gurmadka degmada Berdaale iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed oo fatahaaddan ay saameeyeen. Waxaan kala qaadanay warbixinaan kala qaadanay. Guddigan waa guddi xoogaal ah oo warbixinno joogta aan kala qaadanay, ayagoo Xamar jooga, mar walbana meeshii culays naga soo gala nala riixayay. Aadana u faraxsana maanta inay nala joogaan guddigaas oo wasiir dowlaha uu hogaaminayo. Tiimkan noo imaaday waa ku faraxsannahay. Waxaan warbixin ka siinay xaaladda meeshay marayso, dadka wixii la gaarsiiyey, waxyaalaha hadda loo baahan yahay iyo sidii loo dardargelin lahay. Warbixinaan kala qaadanay. Aadaan u faraxsannahay, mudane wasiir, booqashadaada, dareenkiina dowladda federaalka Soomaaliya siday run ahaantii xil weyn isaga saartay in arrintan la dardargeliyo. Wada shaqaynta nagala dhexaysa wasaaradda iyo guddiga la magacaabana aad u fiican yahay. Madaxweyne Cabdicasiis guddiga uu magacaabay, oo anigana aan ka ahay guddoomiye ahna wasiirka humanitarianka, shaqo badan aan qabanay, wada shaqayntana waa fiican tahay. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa in gurmadkaas dadka waxa gaaray ay mar walba sii bataan. Qof walba oo reer Koonfur Galbeed oo dhibaato ka soo gaartay fatahaaddan in maxay ahayd gurmad la gaarsiiyo mudan.
Dhanka kale, xubnahan waxaa qayb ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go, oo ku ammaanay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dadaalada qotada dheer ay u gashay sidii lagu caawin lahaa dadka shacabka ah ee ku dhibaataysan degmada Berdaale.
Waxaan booqasho ku nimid gobolka Baay, magaaladiisa Baydhabo, gaar ahaan maxay ahayto annagoo safarkayaga guud uu yahay inaan aadno magaalada Bardaale oo ay dhibaatada badan ay ka jirto. Runtii markaan halkaan nimid, annagoo u kuurgalayna baahiyaha meesha ka jira iyo dhibaatooyinka jira, maadaama gobollada hadda dhibaatooyin badan ay ka geysteen ay tahay gobolka Baay, gaar ahaan magaaladiisa Bardaale, inaan guddi xaqiiq raadina aan iska soo saarno xildhibaanada isxilqaamay oo runtii maxaa la yidhaahdaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka, gaar ahaan xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, inay issoo xilqaameen oo halkan ay u yimaadeen inay bal ogaadaan, warbixin ay ka dhageystaan madaxweynaha Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, iyo guddigii uu magacaabay oo uu hogaaminayo wasiirka gargaarka, saaxiibka Caruush. Bal inaan warbixin ka dhageysano. Warbixinta markaan dhammaysanno, insha Allahu tacaala, aan u gudubno waxyaalihii horta ay qabteen ilaa ay hadda inaan ka ogaano, kadibna aan u gudubno degmada Berdaale oo ay dhibaatada ba'an ay ka jirto, si aan xoogaal ugu noqonno wax alla wixii meesha jira iyo dadka siday u dhibaataysan yihiin. Marka warbixin si fiican loo soo dhaweeyey, warbixin fiican ayna siiyeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa runtii soo dhaweynta diiran iyo warbixinta waafiga oo ayna siiyeen. Intaas kadib, waxaan rabaa horta inaan marka hore iyo mar labaadba aan idhaahdo Ilaah u naxariisto intii ka dhumatay fatahaadahan iyo dhibaatooyinkan jiro, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ah macnaa dhibaato badan ay ka taagnayd. Runtiina maxaa dad badan ay ku dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto.
Maxamed Deeqseer Jito, Dalka TV, Baydhabo.